Khawaarijtii caawa cadaabtii adduunka ayay ku marayaan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, taa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana ciidanka cirku, ay duqeyn xoogan ku wadaan firxadkooda. Qaar noolnool ayaa la qabtay, sidoo kale amiiro waaweyn ayaa isi soo dhiibay. Caawa warku waa xasaasi, sii sheergareeya. Khawaarijta iyo kalkaalkuba caawa gabal baa u dumay oo murug ayay marayaan. Deegaanada ku hareereysan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa caawa waxa ay marayaan tii ugu adkayd, kadib markii saakay uu isu soo dhiibay amiirkii ugu weynaa ee u talinayay ciidamada maleeshiyaadka Shabaabka ah ee deegaanadaasi ku sugan. Maalmihii u dambeeyey Shabaabku waxay aada isugu soo gureen ama ay maleeshiyaadka ay soo qaldeen soo geliyeen deegaano aan u dheerayn deegaanka Teedaan oo ay doonayeen markaasi in ay weerar kusoo qaadaan. Tiyo adeegoodeen toddobaadkii hore in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanayaba ay u babacdhigeen oo dagaal xoogan kadib lagu jibiyey, iyagoo weli dhufaysyo meelihii meel aan u dheerayn uga jira, ayaa saakay waxaa isu soo dhiibay mid ka mid ah amiirada ugu waaweynaa oo markaasi u talinayay ciidanka halkaasi jooga, isaga oo ay markaasi weheliyaan afar kale oo ka mid ah maleeshiyaadka. Ninka oo ahaa amiir u taliya ilaa 400 oo ciidan ah ayaa saakay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isku dhiibay. Galabtay ayaa kuwo kale ka daba imaadeen, taa oo wadartu ay noqotay intiisa soo dhiibtay shan dhagarqabe, sida aan xogta ku helayno. Caawa fiidkii ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa sirdoonka oo iskaashanayaba waxa ay ka howlgaleen deegaanadii ay markaasi ay soo galeen khawaarijtu, iyadoo ciidanka cirka oo xog rasmiya ka helaya kuwa nabad sugidda oo sirtooda aada ula socdaahi ay duqeymo xoogan xilligan aan muuqaalkan duubayaba ay ka socdaan deegaanada u dhexeeya Waabweyn ilaa Maxaas, halkaa oo khawaarijtu ay ku marayaan cadaabtii ugu darnayd. Tirada gantaalada ku dhacay ayaa tobaneeyo kusii dhow, sida ay noo xaqiijinayaan dadka deegaanka. Xog hoose oo aan hadda helayna waxay sheegaysaa in Shabaab firxad ah oo goobihii lagu duqeynayay ka firxaday, jugta iyo qaraxyada halkaasi ku hoobanayana ay miyirkii ka qaadeen, ayagoo firxad ah ay u galeen difaacyadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taana kadib nolosha lagu qabtay. Hadda tirada la hayo waxay maraysay, marka aan muuqaalkan duubayo xogta aan helayo, ilaa 14 dhagarqabe oo qaarkood qoryahoodii ay dhex kusoo tuureen, qaarna ay qoryihii wataan. Sida la sheegay, ilaa sagaal ka mid ah ayaa qoryahoodii wadata, halka kuwo kalena ay kuwo sacbooley ah oo iska firxada ay yihiin. Ilaa hadda hawdka ayaa lagu ugaarsanayaa firxadkii kaleeto, diyaaradduna waa dul taagan tahay, labadii meel u dhaqaaqdana madfac ayaa lagu huwinayaa. Guushii ugu weyneed ayaa caawa waxay ka socotaa deegaanada ku hareereysan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, taa oo ay gaarayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Howlgalkii uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sidan ayuu hore ugu sii bilowday, oo maalmahanba waxaad la socoteen guulo isdabajoog ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaarayaan howlgallada isdabajooga ah ee ka socda gobolada Jubbooyinka ilaa Shabeelooyinka iyo gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah gobolada Baay iyo Bakool. Wixii kasoo kordha halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa.